Bismillaahi raxmaan iraxiim. Soo dhowaada saaxiibayaal, meel walba aad joogtaan. Kusoo dhowaada mar kale falanqayn ku saabsan guud ahaan caalamka. Qaybtan waxaan ku eegi doonaa muuqaalada ay soo bandhigeen Xamaas ee ku saabsan khasaaraha ay ciidamada Israa'iil ay gaarsiiyeen saacadihii lasoo dhaafay. Afhayeenka guutada Ciisediin Alqasaam, Abu Cubayda, caawa si adag ayuu u hadlay. Waxa uu ka warbixiyey weerarada ay fuliyeen tan iyo howlgalka dhanka dhulka markii uu bilowday, wadarta guud ee weeraradaasi, khasaaraha ciidamada Israa'iil ay gaarsiiyeen, qorshaha ay damacsan yihiin iyo shuruudda adag ee uu hordhigay inay sii daayaan maxaabiista gacantooda ku jira. Dowladda Jabuuti oo ka hadashay xeebaha Badda Cas iyo waxyaabaha ka soconaya, waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dowladda Jabuuti, waxyaabaha ay arrintaa ay ka tiri. Guutada Ciisediin Alqasaam oo diyaarad ka soo riday ciidamada Israa'iil, macluumaadyo kale ayaa raaci doona. Soo dhowaada mar kale, ka mid noqo saaxiibadeenna, aad baad u mahadsan tahay. Afhayeenka guutada Ciisediin Alqasaam inta ayuu la hadlay, dhowr qodob ayuu ka hadlay. Waxa uu yidhi: 83 maalin oo ciidamada Israa'iil ay gardarro ay ka wadaan marinka Gaza, mujaahidiinteenna waxaa u suura gashay in ilaa iyo iminka ay cadowga kula kulmayaan ama ay kula dagaalamayaan furumaha dagaalka ee dhulka. Ahmiyadeennuna waxay tahay gardarrada ka dhanka ah dadka shacabka ah ee Falastiiniyiinta. Sidoo kalena iyada ayaa ahmiyadda ugu horreysa noo ah, meel kalena ahmiyad ma siin doono. Marnaba ma oggolaan doono in maxaabiis la isweydaarsado, mana aqbali doono arrintaas ilaa ay ciidanka gumaysiga isaga baxaan guud ahaan marinka Gaza oo ay joojiyaan dhibaatada ay dadka shacabka ay Falastiiniyiinta ay ku hayaan. Afhayeenka guutada Ciisediin Alqasaam, Abu Cubayda, ayaa fariin maqal ahayd oo uu soo duubay lagana sii daayay telefishinka Aljaziira. Waxaa sidoo kale uu kusoo hadal qaaday muuqaaladii ugu dambeeyey oo ay soo bandhigeen Xamaas. Waxauu yidhi: "Waxaan soo bandhignay muuqaalo badan oo muujinaya mujaahidiinta oo bartilmaameysanaya askarta iyo gaadiidka Israa'iil. Sidaasi daraaddeed waan sii wadi doonaa inaan bartilmaameysanno gaadiidka ay cadowgu leeyihiin ee ku sugan furumaha dagaalka." Marka hal eray oo aad u adag ayuu isticmaalay oo waxa uu yidhi: "Marka aan gaadiidka Israa'iil bartilmaameysanayno, waxay inooga dhigan tahay sida gabal baraf oo kale annagoo dhilaalinay." Waxa uu sheegay 825 gaari oo ay lahaayeen ciidamada Israa'iil inay burburiyeen tan iyo howlgalka markii uu bilowday, howlgalkaas oo ka bilowday marinka Gaza, gaar ahaana dhinaca waqooyi ee magaalada Gaza. Waxaa isweydiin mudan marka, maxay ka dhigan tahay jawaabta uu bixiyey afhayeenka guutada Ciisediin Alqasaam ee ku saabsan sii deynta maxaabiista? Maba uu la soo daahinaya, waxa uu durba jawaab ka bixiyey kale oo la gaarsiiyey dowlad Israa'iil in Xamaas ay xabajoojin ogolaato. Xabajoojintaasi Israa'iil waxay sheegtay in ay ciidankooda ka saari doonaan goobaha ay dadka rayidka ah ay ku badan yihiin, Xamaasna laga doonayo inay sii daayaan haweenka askarta ah iyo meydadka Xamaas ay gacanta ay ku hayaan. Laakiin Xamaas waqti dheer kuma aysan qaadan inay dalabkaas ka jawaabaan. Durba waxaa la hadlay afhayeenka guutada Ciisediin Alqasaam, waxaana uu yidhi: "Marnaba ma ogolaan doono heshiis xabajoojin ah oo aan dhammaystirnayn." Waa jawaab cad oo dhinaca Israa'iil la siiyey. Fariimaha dhinaca warbaahinta ayaa la isu marinaya, xitaa way ka gudubtay in si toosa dadkii dhexdhexaadayaasha ah fariinta loo sheego. Toddobaadkii hore wuxuu sheegay in ka badan 750 gaari inay marayeen, laakiin caawa wuxuu xaqiijiyey 825 gaari oo ay lahaayeen ciidamada Israa'iil in ay burburiyeen tan iyo howlgalka dhulka markii uu bilowday. Fariintiisa ugu weyn ee khudbadiisa caawa ku jirtayna waxay ahayd in marnaba aysan ogolaan doonin in maxaabiista gacanta ugu jira Xamaas la sii daayo iyada oo aan la joojin dagaalka ka soconaya marinka Gaza oo ciidamada Israa'iil aysan isaga bixin guud ahaan magaalada Gaza. Sidoo kale Osama Xamdaan oo ah mas-uul sare oo ka tirsan dhaqdhaqaaqa Xamaas kuna sugan magaalada Bayruut ee dalka Lubnaan ayaa warbaahinta la hadlay, waxaana uu yidhi: "Mas-uuliyiinta ciidanka gumaystaha ayaynan sugin inay arkaan maxaabiistooda oo nool ilaa ay joojiyaan gardarrada marinka Gaza. Dhaqdhaqaaqa Xamaas ee ku sugan Lubnaan iyo guud ahaan marinka Khazana waxay sii wadi doonaan dagaalka ka dhanka ah ciidanka gumaystaha." Sidaasi waxaa yidhi Osama Xamdaan. Marinka Rafax haddii aan eegno, 16 ruux ayaa lagu warramayaa inay shahiideen, 20 kalena dhaawacyo ay soo gaareen kadib markii Israa'iil ay caawa ay duqeeyeen dhismo ku yaala marinka Rafax, agagaarka dhinaca koonfureed ee magaalada Gaza. Dhinaca khasaare haddii aan eegno, guutada Ciisediin Alqasaam waxay sheegeen inay soo rideen mid ka mid a diyaaradaha sahanka ee Israa'iil kadib markii ay la heleen gantaal. Diyaaraddan waxaa la sheegay inay ku sugneed deegaanka Tal Alzatar. Deegaankanina waxuu dhacaa dhinaca waqooyi ee magaalada Gaza. Diyaaraddan waxaa magaceeda ay ku sheegeen Skylark in la yidhaahdo, oo ah diyaaradaha inta badan sahanka ama muuqaalada sirdoonka duuba. Waxaana ay sheegeen inay diyaaraddan ay soo rideen. Waa midii saddexaad Oo muddo 48 saaca ay sheegaan Xamaas inay gantaaladooda ay ku weerareen. Dhinaca kale, guutada Ciisediin Alqasaam waxay soo bandhigeen muuqaalada muujinaya weerarka ay ka fuliyeen dhanka bari ee xerada Al-Bureij lagu magacaabo, xeradan oo ku taala bartamaha magaalada Gaza. Macluumaadka ku saabsan gaadiidka ee halkaasi ay ku gubeen ee askarta ay dileenna tan iyo barnaamijkeenii duhurnimo ayaan idinkula wadaagaynay, oo Xamaas hore ayay qoraalkii usoo saareen. Caawana waxay soo bandhigeen muuqaalka muujinaya weerarka ay ka fuliyeen xerada Al-Bureij lagu magacaabo. Xisbullah dhankooda waxay sheegeen inay gantaalle ay ku garaaceen deegaano dhowr ah oo ku yaala dhinaca Israa'iil, gaar ahaan xadka ay wadaagaan Israa'iil iyo Lubnaan. Benny Gantz oo dhinaca mucaaradka laga keenay kana mid ah xukuumadda dagaalka ee Benjamin Netanyahu ayaa warbaahinta la hadlay. Waxa uu sheegay caawa inay diyaar u yihiin wejiga xiga ee howlgallada ay ka fulinayaan marinka Gaza. Sidoo kalena wuxuu sheegay waqti dheer inuu qaadan doono, khasaare badan ay ciidankooda la kulmi doonaan, laakiin mar walba ay diyaar u yihiin inay dagaalka sii wadaan. Sidaa oo kale caawa golaha wasiirada xukuumadda dagaalka ee Israa'iil ayaa kulamo kala duwan yeeshay. Waxay kaga hadlayeen laba arrin oo muhiim ah: howlgalka xiga iyo sida ay wax u qorsheynayaan, iyo arrinta labaad oo ugu muhiimsan oo ah sii deynta maxaabiista iyo shuruudaha Xamaas ay soo bandhigeen. Telefishinka Aljaziira ayaa sidaa baahiyay. Sidoo kale wargeyska lagu magacaabay Jerusalem Post oo Israa'iil ka soo baxa waxa uu leeyahay wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil iyo xubno kale ayaa qayb ka ahaa kulamada caawa. Waxaa kaloo lagu warramaya in qorshuhu uu yahay wasiir taliyaha hay-adda sirdoonka ee Israa'iil, Muuse David Barnea ninka lagu magacaabo, inuu ka qayb galo kulan kale oo albaabada u xiran yahay oo looga hadlaya macluumaadkii uu ka keenay magaalada Dowxa ee dalka Qatar, halkaasoo mas-uuliyiinta dowladda Qatar uu kula kulmay. Dhinaca Khan Yunis haddii aan eegno, guutada Alqudus garabka Islamic Jihaad waxay sheegeen inay howlgal ay maanta ay ka fuliyeen gelinkii dambe xaafadda Khan Yunis, halkaasoo ay ku bartilmaameysadeen ciidamada Israa'iil. Howlgalkan ayaa waxay sheegeen sidoo kale in ilaa caawa uu soo gaaray oo galbeedka iyo waqooyiga Khan Yunis ayay howlgallada ka fuliyeen. Gaadiid badan ayay sheegeen in ay aaga kala duwan ay ku heleen fursad, kadibna ay ku weerareen gantaalka garabka laga tuuray Alyaasiin 105. Sidaa oo kale guutada Ciisediin Alqasaam ayaa sheegay in gaadiidka ama taangiyada Merkava lagu magacaabo inay ku burburiyeen dhinaca Khan Yunis. Dhinaca kale, wasiirada gaashaandhigga ee Israa'iil iyo Maraykanka ayaa caawa telefoonka ku wada hadlay. Ujeedada ugu weyn ay ka wada hadlayaanna waxay ahayd wejiga howlgallada ay dafuliyaan, maadaama howlgalka ee magaalada Gaza, howlgalka labaadna uu ahaa midkii lagu galay xaafadda Khan Yunis ee koonfurta magaalada Gaza ah. Israa'iil ama taliska ciidamada Israa'iilna waxay goordhow ay sheegeen inay daabici doonaan oo warbaahinta la wadaagi doonaan natiijada dilkii loo geystay saddex ka mid a maxaabiistii Xamaas ay sii daayeen, maxaabiistaas oo toddobaadkii hore lagu dilay magaalada Gaza, ciidamada Israa'iilna ay dileen. Wararkaas ayaa waqti xaadirkan ugu waaweyn. Guud ahaan waxyaabaha ka soo kordha barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagi doonaa. Nabadgelyo.
Dayiban mubaarakan fiih. Allah caza wajalla uunbaa inoo suuro gelin karayay kulankan oo kale. Qalbadayda kuma jirin, kumaan fakerin, ismaan lahayn way dhici karaysaa madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen iyo guddoomiye barlamaan iyo ku-xigeenadiisii iyo xildhibaano iyo baarlamaan iyo xukuumad iyo madaxweyneyaal hore iyo intaasoo ilmaadeera yaad qada Laascaanood ugu samaynaysaa. Niyaddayda kumay soo dhicin. Allihii suuro geliyey baa mahad leh, mahad aan la soo koobi karin leh, mahad uu ku raalli yahay leh. Markuu raalli garoobo dabadeedna waa mahadinaynaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waa ku faraxsanahay in dowlad iyo dhaqan iyo Ilaahay hadduu kuu roon yahay odayaal hore iyo in laysoo ajiibo oo saxanka gacanta layla geliyo, aad iyo aad baan u mahadinaya. Mid waa iga kaftano, qolada iyada dhaqanka maalmaha waa nala soo eeg eegay. Nin baa igu yidhi, "Niman yahow, dadka waad waalaysaan oo ku dhuftay ka dhuftaa tihiin." Ilaahay hadduu kuu roon yahay, hase yeeshe waxaan ku idhi maya oday waxay soo taclimiyey Awdaahir Xaaji Xasan Cabdille la oran jiray, Allah u naxariistay, Jannata Firdows Allah siiyo. Nin bay saaxiibbo ahaayeen, Axmed Xirsi Cawl la yidhaahdo, cadaawayaal baa la oran jiray. Wuxuu igu yidhi, markaanu xaajo rabno waxaanu oran jirnay, "War xaajada miyaad xumaynaysaa mise waad wanaajinaysaa? Miyaad xumaynaysaa? Marka hore qoladaynu u tegaysano waad maagaysaa."
Anna aan wanaajiyo, mise waad xumaynaysaayo anaa wanaajiya? Ilaahay hadduu kuu roon yahay, waa qaybsannahay oo anna waa xumeeya, odayaashu iyana waa wanaajiyaan. Marka ishayn maaha. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, ta labaadna mararka qaarkood carruurta marka cuntada lagu kari waayo waxooda ay diidaan, wallahi waa kaa cunayaa baa la yidhahdaa haddaadan cuninoo. Mararka qaarkoodna waa idin baqagelinaa si wixiina aad ugu fara adeegtaan. Ya Ilaahay hadduu kuu roon yahay, rag ilmaadeer oo 30 sano soo wada shaqaynayey oo wada dhashay oo xooluhu isu wada daaqayaan oo dadku isugu jiro oo duunyadu isugu jirto, deegaanku isugu jiro, waxay isku qabtaan iyo meelay ku kala tagaan midnaba ma jirto. Marka insha Allahu tacaala idinkaanu idiin baqnaa niraanaa war armay wixiina idinla yimaadaan. Idinna maanta Ilaah baa noo keen hagaajiyey, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiino. Dee annagaad banna ilaalinaysaan. Culimo wanaagsan baa Ilaahay inoo dhaliyey, siyaasiyiin hore waxaan ilaashanaysa oo u imaanaysa, ilaa iyo madaxweyne ku-xigeenkii hore, waa madaxweyne ku-xigeen madaxweyneyaashii horeyna soo maray. Ninkaan ugu jeclahay haba iska caro badnaade oo meelna uusan iga aadin. Marka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyihii baarlamaanka wafdiga inoo soo socda soo dhoweynaya iyo guddoomiye ku-xigeenadiinii, wasiiradii, taliyihii booliska, maasha Allah, alxamdulilah. Ilaah unbaa laga helaa intaasoo ilmaadeeradaaya oo xaajada kuu haysa oo Ilaahay hadduu kuu roon yahay meel aan kaa jirin oo taladu guriga idiin taallo, xero dhalan idiin tahay. Waataan Ilaahay ka baryayey, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahayna siiyey baa mahadleh. Ilaahayna siiyey. Aynu ku fara adaygno, aynu ilaashanno qoladii jaaliyadda iyo Ilaahay hadduu kuu roon yahay tolweynaha guudba. Maamulka hadba inta aynu ku darsanno inoo dhiiqaya. Amnigu wuxuu ilaashanayaa intaynu bixinno, maamulku wuxuu soconayaa inta aynu dhaqaalo siino. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, jeebkooda wax ku jira umaynaan dooran, waxaynu u doorannay waxa jeebkeenna ku jira. Gacanta ha la soo furo. Jaaliyad walba waxaan rabnaa in ay wax cad oo la garan karo inay sheegto oo lagula xisaabtamo oo la yaqaano oo Ilaahay hadduu kuu roon yahay dee wax ku socon karaan, wax ku socon karaan. Waynuna awoodnaa, waynuna awoodnaa. Aynu aaminno insha Allahu tacaala. Qof walba intii ka go'daa ka go'a. Mar labaad iyo mar saddexaad, arrintani maaha golo siyaasadeed maaha, waa aniguba kaftanka ku talagalay. Hase yeeshee mar haddii intaasoo siyaasi laysu keenay, iyadaaba isaga baxbaxsanaysaan u malaynayaa. Soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Khayr Allah idin siiyo. Salaamu ullahi calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.